Ku dhex jira habeen la yidhaahdo Laylatulqadr. Waa habeenkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aankiisa kariimka ee munasalka. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr." Sidoo kaleete habeenkaa isaga ah Laylatulqadriga ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kala geynaa sanadka soo socdoo idil xukunkii dhici lahaa, ciddii dhimo laheed, ciddii noolaan laheed, ciddii wax la'aan laga dhigi lahaa, ciddii wax la sii lahaa, ciddii markaasa faqiir laga dhigi lahaa. Hadbo qofbo markaasa sanadkaa isaga habeenkaa Leylatulqadriga laga bilaabo ilaa habeenkeeda kale la gaaro, kaf alaal qafkii markaasa adduunka wuxuu ka mari lahaa yo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukmina. Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, innaa kunnaa mundiriina, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Habeenkaa isaga ah oo Leylatulqadriga ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kala geynayaa, wuxuu qorsheynayaa, arrin walba ayaa la qorsheynaya. Si kastuba ahaatee, habeenkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu u dhigmaa camalka la sameynaayo 1000 bilood camalka la samey. 1000 bilood markii la koobo sanad ahaan waxay noqoni 83 sano iyo 4 bilood. Haddaba habeenkaa isaga ah 84 bilood, 83 sano iyo 4 bilood, hal haween oo kaaga khayr badan 83 sano camal aad samaysay 4 bilood. Inaad gaaris ma ogtid, 83 sano adoo cibaadaysanaya iyo 4 bilood bay la mid tahay. Habeenkaa iyadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu waafuji. Habeenkaa isaga ah nabigeena wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama inuu ku jiro 10kan dambe ee bisha Ramadaanka. Weliba wuxuu ku tilmaamay nabiga tirada isdhaafka inay ku jirto. Ilaan xadiis baa wuxuu ahaa nabiga uu dhahay: "Taxaraw laylata alqadri, taxaraw laylata alqadri, laylata alqadri fi lwitri min alcashri, fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan." Waxaad ku dadaashaan habeenka Leylatulqadriga inaad markaasa raadisaan, waxaadna ka raadisaan tirada isdhaafka ah oona ku jirta 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Haddeertan waa xiliyaha aan ku jirno. Habeenkaas haddii uu Ilaahay ku waafujiyo, adigoo markaasa 83 sano cibaadaysanaya 4 bilood iyadoo ay la mid tahay, baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wax alaal waxaad ka weydiisatid laguu siin. Iyadoo saas ee habeenkaas haddana lama dhihin habeenkaas waa lama dhihinoo keli waxaa noola sheegay 10kan dambe inay ku jirto, haddana tirada isdhaafka inay ku jirto. Waxay noqon kartaa 21ka, waxay noqon kartaa 23ka, waxay noqon kartaa 25ka, waxay noqon kartaa 27ka, waxay noqon kartaa 29ka. Haddaba culammada markaad fiirisid way ku kala tageen, oo culammada qaarkooda waxay tilmaameen sidii Alimaamu Shaafici 21da bisha habeenka Ramadaanka ay tahay ama 23. Qaarna waxay sheegeen 25ta inay tahay. Qaarna waxay sheegeen habeenka isaga inuu ku aadin yahay 27ka bisha Ramadaanka. Taasaan waxaad u moodahay in loo badiyay, maxaa yeelay Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma iyo Ubay ibnu Kacab radia allaahu canhu ba ayaga waxay markaasa ku istaageen oo ku adkeysteen 27da bisha Ramadaanka habeenka isaga inuu ku dhex jira. Si kastaba ahaatee, xilligaas waa cid dhigi karta mal, waa la qariyey. Xikmadda loo qariyin waxay tahay habeenadan dhanbo inaad nooleysid, aad ku dadaashid baa markaasa loo baahan. Dii lagu yidhahdo habeenkii 27aad waxaa laga yaabaa Ramadaankana inay iska jiifitid, halkaa habeen inaad dhoodhoortid oo keliya. Taa iyadoo la diidaa marka wuxuu ka mid yahay ama waxay ka mid tahay Leylatulqadriga waxyaabaha xikmadda loo qari. Maxaa yeele waxaa jira wax badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadda ka khariyey, loona khariyey xikmad darteed. Tusaale, maanta Jimcaha ah waxaa ku dhex jirta saacad la yidhaahdo saacatulijaaba. Saacaddaa iyada rasuulkeena wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: ma jiro axad oo Ilaahay wax weydiisanayo oo saacaddaasa waafaqaayo ilaa hadduu jirobo axadkaasa wax alaal wuxuu weydiista Ilaahay uu siina. Maanta Jimcaha waxaa ku dhex jira saacatulijaaba oo wax alaal waxaad Ilaahay aad weydiisid isla markii laguu siinay. Ha ahaatee waa la qariyey. Jimcaha ku jirtaa lagu yidhi, saacaddaasi saacaddaasaa ku jirtaa lama dhihi. Culammada qaar bay yidhaahdeen khadiibka markuu Mimbarka fuulo laga bilaabo ilaa iyo salaad uu ka salaam noqsado, meelahaas ay ku jirtaa, dad baa yidhaahdeen. Dadka qaar waxay yidhaahdeen labada khudba inta u dhexeyso, khadiibka khudbada koowaad markuu ka fadhiiso oo khudbada labaad intuusan soo istaagin meeshay ku dhex jirtaa, dad baa yidhaahdeen. Dadna waxay yidhaahdeen bacda salaati alcasri bay ku jirtaa. Ha ahaatee caddeen lama haayo. Maxaa loo talagalay marka? Maalinta jimcaha dhah inaad dadaashid baa loo baahan yahay. Haddii lagu yidhaahdo meeshaasay ku jirtaa, jimcadii waad fududaysanay, halkaas saacad raadinayso maa taa iyadoo la diida marka waaba la qari. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xikmadda loo qari ajasha qofka bini aadamka. Qofka bini aadamka lama dhihin xilligaasi xilligaasaad dhimanaysa, mana la dhahay. Sababtan waxay tahay, waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo sanad hebel baad dhimanaysa, 2030-kaa dhimanaya iyo 2040-kaa dhimanaya, haddii lagu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa cibaadadaada inay hooseyso, ilan sanadkaa dhimo laheedaa lagu sheegmo. Waxaa laga yaabaa waqtigaada inaad ku dhumisid ummadda inaad dhibtid iyo waxyaaba maalaa yacni. Markii la gaaro sanadkaa dhimo laheeda bisha ugu dambaysa leb inaad dadaashaa laga yaabo, sababtoo ah ilan dhimashadaadaad meel ku sheegtaa. Taa iyadoo la diidaa baa la qariima. Sababta maxay tahay ama xikmadda ku jirta maxay tahay? Maalin kasta cabsi inuu ku hayaa la rabaa, maalin kastaba inaa isdhahdid hadda maa lagu imaan karaa. Sidaa darteed marka dunuubtii waad ka leexanaysa. Waxyaabaha la qariy waxaa ka mid ah xikmadda loo qariyey saacadda qiyaamaha. Saacadda qiyaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu qariyey, ummaddan waa ka qariyey, xilligaasay qumee lama dhihin. Keli calaamaad iyo waxyaal lagu gargartaa la sheegi maya. Saacadda sanadka xilligaasi xilligaas hadduu gaaro saacadda qiyaama meeshay ku hareen lama dhihin. Sababta maxay tahay? Haddii lagu yidhaahdo saacadda intaasoo sana ka bacday qumi, haddii lagu yidhaahdo, dadka waxaa laga yaabaa inaysan saacaddii iyo qiyaamihiiba aysan ka cabsan oo sidii haddoo kaleeta cibaadadooda waa kaasoo inay markaasa ay ka hooseeyaan, maadaama isdhahan qiyaamo amaba dhowe. Taa iyadoo la diiday oo la rabo maalin kas inay cabsi ku jiraan, hadday saacadda qiyaamaha qumi kartaa, waayo waab lagaa qariyo, xilligaas waa lagu mini. Sidaas aaweeda meesha marka waxaa kaaga soo baxayo maalin kasta cabsi inaad ku jiraatid ay isdhahdid saacaddii goormay qumi. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qariyey owli ama weli. Owliyada waxaa lagu qariyey dadka mu'miniinta. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Wuxuu yidhi Rabbiga, oolii waxaa waaye aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Oolii waxaa la yidhaahdaa dadka Ilaahay rumeeyeen, haddana Ilaahay ka cabsadeen. Iyadoo saas ee nin walbo mu'min ee maadaama uu yahay oolii, sidii aayadduba ay sheeg ba, haddana ooliidaas waxaa ku dhex jiro rag Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiirku wax ka tusinayo, kiraamaad dheeri uu sii. Maadaama adiga indhahaas aad wax ka aragtid, dad baa halkan wax ka arkaayo, derbigan gadaashiisa wixii jir arka. Wayna dhici kartaa karaamatul ooliyaa, ciddi inkiri kartana ma jiro. Sayidinaa Cumar baa hadda ka hor waxaa dhacay asigoo akrinaayo khudbo akrinaayo, ciidan asigoo u diri jihaad baa waxaa dhacay ciidankii dhabarjabin baa lagu soo samey rabay. Waxaa laga soo galay dhanka dhabarka ayaa markaas laga soo galay, meel markaas buur ah oo iyaga dhabar ku ahaa iyagoo laga soo maraayo buu arkay Sayidina Cumar. Asoo khudbad akhrinayo wuxuu yidhi, yaa ciidanka ninka hogaaminaya Saari baa la dhihi jiray, wuxuu yidhi: yaa Saariyo, war Saariyow, dhanka buurta iska ilaalo, dhabarjabin baa lagu sameynayo. Khudbadii markii dhammaatay saxaabo way la yaabeen, waxay yidhaahdeen: maxaa dhacay sayidkeeniyo? Markaasuu wuxuu yidhi: ciidankii aan meeshaas aan u diray baa dhabarjabi lagu soo sameynayay, taasaa intaa aan ka arko dhan ayagaan u digay. Codkiisina Ilaahay wuu gaarsiiyey ayagan. Isla markii codka Sayidina Cumar ayagoo meel joogaan bay maqleen, jabalka way iska ilaaliyeen, waxayba arkeenba cadow oo dhanka gadaal ka jira. Marka oolii mu'miniin markaa tiid ama markaa mu'mintiid oolii waa tahay, haddana waxaa haddana lagu dhex qariyey ooliidaasa dad ka arkaayo, basiirka wax ka arkaayo baa ku dhex qarsan, ma ogaan kartid. Sababtan waxay tahay qof walbo mu'min eh waxaa lagaa rabaa bis inaa ka cabsid laad, ilaan mu'minku wax walbo noqon karaa. Haddii lagu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, oo haddana dad gaar ah oo qalbiga wax ka arkaayo ooliyadii Ilaahay uu ka mid yahay baa waxaa markaas ooliyada lagu dhex qariyay mu'miniinta. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay mu'min walba adiga sidaadaba inaadan ku dayniina khayra, dadka mu'miniinta khayr uma leh. Sidaas aaweeda marka waxyaabaha la qariyay waxaa ka mid ah daacada Allah tabaaraka wa tacaala baa waxaa lagu qariyey ridaha Ilaahay. Ilaahay wuxuu kaaga raali noqonaa baa layidhi markaad daacadiisa aad daa'intid.
Haddii aad daacadii lagaa helin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaama raali noqona. Marka rilahaasi Ilaahay ama raali ahaashada Ilaahay adoo raadinaysid, maalin kasta marka maxaad ku dadaalaysaa? Daacadii Allah. Marka way badiyihiin waxyaabahaas xikmadaha loo qariyey, laakiin aan ka soo tagno Leylatulqadri, aanu soo aad Leylatulqadri. Waxaanu dhahnay culummadu waxay u badan yihiin inay tahay haweenka 27aad ee bisha Ramadaanka. Maxayna cuskadaan? Waxay cuskadaan culummadaas markaad fiirisid suuratu Inaa Anzalnaa, waa suuradda sheegayso, waa mataqaanaa Leylatulqadri. Inaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Haddaba leylatulqadrigaas culummada dhaheen 27da ay ku aadan tahay, waxaa loo qiyaastaa ama waxaa wax loo tiriyaa. Tusaale, suuradda hadda aanu akrinaynin Inaa Anzalnaahu waxaa ku dhex jira saddex mar baa Leylatulqadri lagu dhex xusay. Inaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatu lqadr. Saddex mar baa Leylatulqadri lagu dhex xusay. Leylatulqadri tiradeeda meeq waa? Xarfaheeda tiri, waa sagaal xaraf. Leylatulqadri tiri, sagaal xaraf waay. Leylatulqadri waa sagaal xaraf. Saddex lagu dhufti sagaal meeqay noqoni? 27. Waxay yidhaahdeen marka maadaama suuradda saddex mar Leylatulqadri lagu soo celiy, Leylatulqadrigana ay tahay sagaal xaraf, saddex lagu dhuf sagaalna 27 ay tegeyso, haweenka 27da ay ku jirtaa, dad baa yidhahdeen. Dadna waxay u tiriyeen suuradda laftigeeda kalimaadkeeda ay tiriyeen. Suuratu Inaa Anzalnaahu waxa weeyaan 30 kelimad wey. 30kaasa kelimo baa waxay yidhaahdeen kelimadda hiya inaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu lqadri, laylatu lqadri khayrun min alfi shahrin tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya. Kelimad hiya waxay ku soo aaday kelimadda 29aad. Hiya damiirkeedin intuu u laabanayo Leylatulqadri, hiya Leylatulqadriga hee xataa madlici alfajri wa lamiirkaas oo hiya u laab, yani oo Leylatulqadri u laabtay, xarafkaas ama kelimadaas hiyan ay gashay kelimadda 27aad. Waxay yidhaahdeen sideedaba habeenkii Leylatulqadriga 27kaas ay ku jirtaa. Qaabkaas daday u tirsadeen. Haddii si kastaba ahaatee, sidii had aan sheegin oo way qarsantaha oo cid caddayn karta male, xilligaas hataa cid dhigi karta malo. Waxaa loo baahan yahay tobankan dambe rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama siduu u dadaali jiray in loo dado haweenka isagaa qiimaha uu leeyahay. Fiir, Ilaahay wuxuu leeyahay horta innaa anzalnaahu fii leylati lqadr, Qur-aanka isagaa waxaanu soo dejinay Leylatulqadri dhexda. Waxaa isweydiin mudan, Qur-aanka haddii la yidhi haween Leylatulqadri yaa la soo dejiye, haddii la yidhi, misna ka dhigbo aayaddii kale oo Ilaahay uu ku tilmaamaya Qur-aanka in la soo dejiyey bisha Ramadaanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, uu Ilaahay yidhi, micnaheeda maxaa waaye? Oo Qur-aanka dhanbo bil Ramadaan le muu soo degi jiri, inta kale Qur-aan ma soo degi jirin miyaan micnee? Ama markiis uu horeyso bil Ramadaan soo deg, ama Qur-aanka sigoo koobna bil Ramadaan la keenay ka bacda la maamuulay, sidee xalka uu yahay? Waa su-aal muhima. Qur-aanka haddii lagu yidhi bil Ramadaanaa la soo dejiyey, haween Leylatulqadri aa la soo dejiyey haddii lagu yidhi, micnaheed waxaa weeyaan bil Ramadaan ah haween Leylatulqadri ah baa Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka jumla waaxid ah asigoo wada kooban Jibriil buu u soo dhiibay, waxaana la soo dejiyey samada koowaad, beed la yidhaahdo Baytulciza ayaa la soo dejiyey. Qur-aanka asigoo kooban baa la keenay haween oo Leylatulqadri ah beed la yidhaahdo Beytulciza oo ku yaalo samada koowaad. Intaa kadib miyahe intuu rasuulka rasuul ahaa 23ka sano oo nabiga oo nabi ahaa, Qur-aankaas wuu soo deganaya, wuxuuna ku soo deganayay bixasabi alwaqaac, dhacdo walba oo dhacdo Qur-aan u munaasabe baa soo deganay. Marka Leylatulqadri oo Qur-aanka la soo dejiyey waxaa laga wadaa asigoo kooban baa la keenay samada koowaad ee Beytulciza. Saa baa laga wadaa oo ma aha Qur-aanka keligii bil Ramadaan Qur-aan soo degi jir, bil kalma soo degi jir maa micne. Si kastuba ahaata haweenkaa Leylatulqadri khayrun min alfi shahr, xikmadda ku jirta maxay tahay? 1000 bilood halkaas habeen inuu ka fadli bato. Xikmadda ku jirta waxa weeyaan, nabigan baa wuxuu arkay baa la yidhi nin reer bani, ama waxaa looga sheekeeyey nin reer Bani Israa'iila oo 1000 bilood seeftiisa ama hubkiisa garab u saarnayo dagaalamayay, Ilaahay dartiis u dagaalamay.
Nabiga marka wuxuu arkay ninkaas 1000 bilood oo Ilaahay dartiis u dagaalamaya kheerka uu helay, iyo ummaddeena Muxamediyada cimrigeeda siduu u gaaban yahay, iyo cimrigeeda hadda 1000 bilood waa 83 sano iyo xoogaa waanu dhaha. 83 sano maanta anaga haddaanu gaarno waa dad wax qabsa karmani. Ninkaasna waxaa lagu leeyahay 83 sano taagnaay oo Ilaahay dartiis u taagnaa. Nabiga arrintaa markuu arkay buu wuxuu yidhi: Rabbigeygiyow, ummadihii hore waa kaasoo cimri dheer baad siisay, waqtigooda sidaas bay cibaadada u geliyeen, anigana ummaddeeda waxaad ka dhigtay ummadda u cimriga hooseysa. Ummaddeena Maxamediyada qaalibu cumrigeeda waxaa waaye 63 sano, in badan 63 sano waa qaalibka cumriga, sidii nabigeena uu ku dhintay, Abubakar uu ku dhintay, Cumar uu ku dhintay. Si kastaba ahaatee, nabiga markii saas uu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: ninkaas oo 1000-ka bilood hubkaasa watay oona dagaalamaya, Ilaahay dartiis u dagaalamaya, kheerka uu helay, hal habeenaa kaa siinaaday. Waxaan ku siiyey habeen la yidhaahdo Leylatulqadr. Halkaas habeen qofkii haleela wuxuu u dhigmaa 1000 bilood asoo cibaadaysanay. Kheerka nala sii fiir, dadkaas 1000-ka bilood cibaadaysanay, annaga kelibis waxaa noola dhigo hal habeen oo la yidhahdo Leylatulqadri, Ilaahay inuuna waafuji bis. Markaas waxay u dhigantaabo 1000 bilood adoo markaas shaqaystay. Si kastuba ahaatee, marka habeenka isaga ah oo u dhigma 1000-ka bilood oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu sharaf, Leylatulqadriga xitaa waxay ka tirsan tahay waxyaabaha khawaa'ista oo ummaddan oo Muxamed ku gaarka ayay ka mid tahay. Ummadihii hor lama siinin habeenka la yidhaahdo Leylatulqadr. Ummad ummaddaana ka horeyso la sii male, ummaddan baa la siiyey, iyadana gaar ku tahay. Xikmadaha markaasa oona loo siiyey waxaa ka mid ah xikmaddii hadda aan sheegay. Si kastuba ahaatee, habeenka isaga ah malaa'ig baa imaanaysa. Malaa'igtaas waxay wareegaysaa guri walba oo qof mu'min uu joogo, keli markii laga reebo guryaha oo lagu sameeyo khamriga, guryaha ay joogaan dadka caasuwaalideynka ama dadka kharaabgooska, dadka colaad iyo waxaas ka yani ka dhexayso. Guryahaasa markii laga reebo, malaa'igta sida guryaha kale dhan, guriga haddii khamri wax la mid aan lagu sameynoon, uusan joogin qofka kharaabgoos ah, malaa'igta iyada ah way tegaysaa, wayna ku salaamaysaa. Marka waxaa nasiib dara ah adigoo malaa'ig ku kor taagno ku salaamayso inay isku hurudid baa nasiib dara. Oo rasuulkuna ku dhahoy: "Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbi." Qofkii soo yani istaaga oo u kaca oo salaatuleyl u kaca habeenka Leylatulqadriga ah, asigoona Ilaahay rumeynaya, wax tisaaban, asigoo Ilaahay ka ajiri gurubsanaayo, istutusi waxaas aanan ka ahayn, gufira lahu maa taqadama min danbi, buu yidhi nabiga. Kaa isag ah waxaa loo dhaafaa wixii soo hormaro dembigiis an baa la dhaafa. Maxaa ka fiican wax kastoo dembi aad soo samaysay lagaa dhaaf, sidii hooyada ay kuu dhashay inaad noqotid qof aanan dembi lahayn? Wax ka fiican mal, ikhwaani fillah. Habeenka isaga ee marka waxaa loo baahan yahay 10-kan dambe, rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam wuxuu samey jiray sidii ummuna Caaishuba inoo sheegayso, wuxuu samey jiray habeen 10-kan dambe nabiga, haddiiba 10-kaa dambe la galo, axya allayla wa ayqada ahlahu wajadda wa shadda almi'zar. Habeenadii dhan wuu yani wuu noolee jiri. Sidoo kaleeti wuxuu soo kici jiray ehelkiis, keligiisa ma ee xitaa ehelku wuu soo kici jiray, aan ka faa'iidaysin buu dhahay. Ha ahaatee dadaalka wuu kordhinay, ha ahaatee firaash ama gawal iyo wax la mid ah ama naawo iyo waxaas dhan waa ka fogaanayo, cibaada Allah buu usoo go'ayo, ictikaaf buu samaynaya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Caaisha meel kale waxay ku leedahay: kaana yajtahid laa yajtahidu fii gayri. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama bisha Ramadaanka wuu dadaali jiri, dadaal uusan dadaali jirin bilaha kale. Haddana 10-ka dambe oo bisha Ramadaanka ka mid ah, haddana nabiga wuxuu dadaali jiri dadaal haddana 20-kii hore uusan dadaali jirin buu haddana 10-kan dambe si goon buu u dadaali jiri. Si kastaba ahaatee, warka markii la soo goo waxa weeyaan 20-kan dambo haweenka isagaa ku jiro, rasuulkeenin wuu weyney jiri. Waxyaabaha oo loo baahaya 10-kan dambe waxa weeyaan akhrinta Qur'aanka Kariimka, salaatuleylka, sadaqaadka, wax walbo samafalka in la sameyo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama bisha Ramadaanka markii la galo, haween walbo oo haweenada ka mid ah Jibriil asiga baa kulmaayeen, Qur'aankii isla subcinaayeen, Qur'aankii isla akhrinaayeen haween walbo. Rasuulkeena ilaan Qur'aanka markaad fiirisid, hadda waxaan dhahnay waa haweenka la soo dejiye ama xilliga la soo dejiye waxa weeyaan, yacni, bil Ramadaan, haween Leylatulqadri aa la soo dejiyey. Ciiddiisu waayo Qur'aanka bisha tan ah akhrintiisa. Nafaxaad laga heli jiray bilaha kale oo markaas aan laga heli jirin baa laga helaa bisha tan ee Qur'aanka akhrintiisa. Marka waqtiga ayaan ugu dheeraanayo, insha Allahu tacaala. Leylatulqadri hadalkeedana ma aha hadal halkaan aan kusoo koobi karno. Waxaan markaas isku dardaarmaynaa inaan ku dadaalno. Xitaa nabigeena wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, haweenkaa isaga ah qafkii laga hoojiyo waaba qafaan khayr lala rabo. Haweenkaa isaga ah qafkii laga hoojiyo oo markaas ay isku hurdobo oo khayrkaas aan helin, waaba qafaan khayr lala rabi. Marka Ilaahay nuguma daro dadka khayrka laga hoojiye. Haweenka waxaa la rabaa ama haweenada waxaa la rabaa in la badiyo ducada tan: "Allaahumma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu canii ya Allah." Maxaa yeelay Ummuna Caaisha baa nabiga waxay ku tidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, lacalla haddii aan haleelo haweenka Leylatulqadriga, maxaan ku duceysa oo maxaan dhaha?" Dheh baa la yidhi: "Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii ya Allah." Ducadaas marka waxaa loo baahanyaa haween walba inaad badisaan. Xitaa culummadu waxay markaas ay tilmaameen waxyaabo lagu garanayo inay jirto haweenka isaga ah haweenka Leylatulqadriga. Waxaa la tilmaamaa haweenka Leylatulqadriga haweenka inuu yahay haween dhexdhexaad ah, kuleel daran ma jiraana, qabow darna ma jiro. Haweenka Leylatulqadriga ah oo malaa'igtaas ay soo degeyso, calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah qabow daran ma jiro, kuleelna ma jiro, dhexdhexaad buu haweenkaas noqon, jawna wuu degnaan. Haweenkaa isaga ah waxa aan aad u yeereenin xayawaanka la yidhaahdo eeyaha iyo dameerka. Haweenkaas in badan ma yeerayn haweenkaa isaga malaa'igtaas ay soo deganayso haweenka Leylatulqadri. Haddaba marka dadaal dheer sameey, haweenadan soo socdo iska ilaali, jawiso u yaalo, calaamaadkan la sheegay waarwaardiyey. Haddaba haddana ha ahaatee dadaalka sii bada haweenadan soo socdo. Marka Leylatulqadri iyo hadalladeedana ma aha hadal anaga halka aan kusoo koobi karno. Muxaadaradeen halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Wixii aan gefi fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, wixii aan saxi fa min Allahi bay ka ahaadeen. Igana raali noqda. Wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. صلى الله على سيدنا محمد.